Magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose ee Soomaaliya maanta waxaa shir looga furay qaar ka mid a odayaasha dhaqanka beelaha dega deegaanada maamulka Jubbaland, waxaana shirkaas oo seminaar lagu sheegay lagu tilmaamay inuu yahay mid lagu tababaray dhaqanka sidai ay dowladda cusub ee Puntland, waa dowladda cusub ee Jubbaland, usoo dhisi lahaayeen, gaar ahaan dhismaha golaha baarlamaanka. Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka iyo xuduudaha ee maamulkaasi ayaa hadlay, laakiin warar heshay idaacadda Kulmiye waxay sheegayaan in muddo dhowr saacadooda mid ka mid odayaasha dhaqanka oo xabsi ku jiray caawana damiin lagu sii daayey. Marka hore intaanaan warays arrintaas ku saabsan idiin soo gudbin, waxaan idinla wadaagaynaa hadal uu jeediyey guddoomiyaha guddiga doorashooyinka iyo xuduudaha ee Jubbaland oo ku saabsanaa kulankii maanta odayaasha dhaqanka.
Waa wejigiisii afraad ayuu marayaa. Marka waxaan rajaynaynaa inay hal weji keliyihii uu inoo dhiman yahay oo ah kii xulashada xildhibaanada iyo doorashooyinka. Marka waxaan runtii idinku soo dhaweynayaa dhammaantiin qalbi furan iyo maskax furan iyo wax kasta oo qof aad jeceshahay lagu soo dhaweeyo. Waxaan idinka mahad celinaynaa anigoo ku hadlaya magaca guddiga sida aad noo soo ajiibteen, sida aad noogu timaadeen, aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin.
Waayahay, odayaashaas oo la hadlayay Xamse oo ah guddoomiyaha guddiga doorashooyinka iyo xuduudaha ee maamulka Jubbaland waxaa ka mid ah Suldaan Maxamed Cusmaan Kabo oo muddo dhowr saacadooda ku xirnaa magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, waxaana la sheegay inuu muteystay dood uu ka dhex sameeyey ama aragti uu ka dhiibtay kulankii odayaasha. Caawa ayaa damaanad lagu sii daayay, wuxuuna ku sugayaa magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Xiriiro aan la sameynay waa ii suurtageli weysa inaan helo. Sidoo kale odayaal ku sugan magaalada Kismaayo oo arrintan xoogaala ayaa ka gaabsaday inay faahfaahin bixiyaan. Nabadoon Cabdulaahi Waamo oo ay qaraabo yihiin suldaanka la xiray oo caawa damaanadda lagu sii daayay ayaa iiga warramay.
Bismillahi raxmaani raxiim. Idaacadda Kulmiye iyo wariyaasha iyo farsamayaqaana waa salaamaya. Suldaankaas wuxuu ahaa suldaanka beelaha Sheekhaaleed ayuu ka mid ahaa. Waa meeshuu tegay inuu muxuu ahaa ay sheegay dadka meesha lagu martiqaaday ayuu ka mid ahaa. Markii dambena waa laga soo saaray.
Yaa marti qaaday?
Waxaa maamulka meesha ka jira ayaa yidhi salaadiinta ha yimaado meesha.
Waa garta.
Warkaasoo muxuu ahaa ay sheegay ayagun baa haddana ka soo saaray.
Sababta looga saaray maxay tahay?
Maxuu ma aqaan hadee markuu wuxuu ahaa hadhadlayna waa la soo qabtay, waa la xiray.
Marka ma isaga keligiis ayaa beesha ka socday mise nabadoon kalaa jira oo isagana dhinac kale ka socday?
Isaga keligiisaa ka socday, dhinac kale ma jirin, isagaa ka socday. Suldaan kalaana idin masalaa baa yidhi, beeshiina beel kalaa masashaa baa la yidhi.
Waa garta.
Warkaa
Maxaa laga wadaa marka beel kalaa matashaa?
Yacnaa waa waxa waaye in la rabo muxuu ahaa nin muxuu ahaa macamlaha in meesha la geysta la rabaa.
Odayaasha dhaqanka waa loo yeeray, tababaraa loo furay, ma isaga oo keliya laga soo saaroo la xiray mise dad kalaa jira?
Anigu kaasaa iga quseeya, dad waa laga soo saaray laakiin kii iga quseeya kaas ahaa.
Marka maxaa laguu sheegay, keligiis inuu xiran yahay mise dad kale ay la xiran yihiin?
Anigu asagaa muxuu ahaa qola dadkeena isoo wacay inuu xiran yahaa la ii sheegay.
Marka maxaa uu kuu sheegay markaad la hadashay?
Adeer markii la sheegay hadda waxa in la diidan yahay isagoo hadee nin ma aha nacamle ahoo muxuu ahaa yasman inuusan ahayn baa maara darteed ayaa loo soo saaray. Yasmaana la rabaa meesha in la geysto oo muxuu ahaa uu noqdo.
Inuu hadlay oo kadib la xiraa sheegta, muxuu ku hadlay? Hadalladii uu yidhi maxaa ka mid ah?
Hadda waxaa ka mid le muxuu ahaa isheeg saa liiga saaray anigu beeshayda anaa masale anaana u taagan ana isoo dirsatay.
Waa garta.
Wakaasoo maaragtay isheeg rag dana kaleelaha maaragtay ka soo saaray. Awal hore waxay ku joogeen meesha, waxaa la yidhi hal booliya nirig xalaala malasha. Awal hore boolinimo meesha ku joogeen, xoog iyo waxay ku joogeen iyo muxuu ahaa isheeg qabqab iyo waxaanan loo baahnayn.
Magaciisoo dhamaystira ma noo sheegi kartaa suldaanka?
Maxamed Cusmaan Yuusuf.
Nabadoon Cabdulaahi Waamo oo ka warramayay Maxamed Cusmaan Yuusuf oo kaba loo yaqaano oo suldaan beelaha dega Jubbaland ka mid a oo magaalada Kismaayo maanta muddo ku xirnaa kadibna la sii daayey oo damaanad lagu sii daayay ayuu ahaa uu iiga warramay. Saaxiibayaal KNN Muqdisho aad nagala socotaan, goordho warar kale ayaan idiin soo gudbi doonaa.
Ka dheer guri guri ku dumay gacan gacan sugtiyo. Gafgaf Lagu sixiyo godob godob dhashiyo qalawada guracan. Gacal kala lumiyo geed geed ka baxay godin godin ku taal. Gadowya isku maran. Gacal kala lumiyo geed geed ka baxay godin godin ku taal.
Kulan wanaagsan saaxiibayaal, idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho ayaad nagala socotaan. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa caawa waxay sheegtay inay si rasmi ah ula wareegtay ammaanka magaalada xaruntu ah Galmudug ee Dhuusamareeb. Waxa ay qoraal ay soo saartay dowladda Soomaaliya ku sheegtay in wixii xilligan ka dambeeya amniga magaalada Dhuusamareeb ay mas'uuliyad ka saaran tahay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, ciidamada halkaasi ka howlgeli doonana ay yihiin ciidan ka amar qaata dowladda dhexe. Wakaaladda wararka qaranka Soomaaliyeed ee SONA ayaa qoraal kooban ay dadweyne la wadaagtay waxa ay ku sheegtay in dowladda Soomaaliya ay la wareegtay mas'uuliyadda ammaanka magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud ee Soomaaliya. Tani waxay ka timid wadahadal toddobaadyo qaatay oo deegaanada Galmudug oo ka wada ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Kulamadaasna waxay u badnaayeen magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud. Waxaa Dhuusamareeb la doonayaa inay martigeliso doorasho iyo sidoo kale shirweynaha dib u heshiisiinta beelaha dega Galmudug, inkastoo doodi ay jiraan oo ay murano badan beelaha qaar ka qabaan. Dhinaca kale, waxaa weli taagan xiisadda iyo khilaafka u dhexeeya guddoonka baarlamaanka iyo xubnaha golaha baarlamaanka ee maamulka Hirshabeelle. Guddoomiye ku-xigeenka koowaad iyo labaad ayaa maanta waxay shir guddoomiyeen kulanka xubnaha golaha baarlamaanka oo ka dhaca magaalada Jowhar ee xarunta Hirshabeelle, waxaana sidoo kale kulankaasi goobjoog ahaa madaxweyne Maxamed Cabdi Waare. Waxa uu kulankan baarlamaanku ay yeesheen uu noqonayaa kii ugu horreeyey tan iyo markii maalmo ka hor text message ama qoraalka moobeelada lagu diro uu kalfadhiga ku xiray guddoomiyaha baarlamaanka maamulkaasi Sheekh Cusmaan Barre Maxamed oo ku sugan Beledweyne. Waa kuwan guddoomiye ku-xigeenka koowaad iyo labaad oo baarlamaanku sheegay inuu furan yahay, sidoo kalena ka warbixiyay kulankoodii maanta. Codka waxaa ku horreeya guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Canab.
Bismillaah. Guddoomiye, saxaafadda iyo ciidamada iyo madaxtooy, waxaan joognaa madaxtooyadii. Maanta halkan waxaa martiqaad noogu sameeyey annagoo ah baarlamaanka Hirshabeelle madaxweynaha Mudane Waare. Waxaan ka dhagaysanay warbixintii dheerayd ee gobolkii Hiiraan iyo muxuu ahaaye shaqadii uu ka soo qabtay. Hirshabeelle dhammaanteed xaaladeedu waa caadi. Waxaan jeclahay inaan guusha iyo horumarka iyo baraaraha iyo wada shaqaynta iyo wadajirka Hirshabeelle aan dhaha hambaliyo. Hambalyaan leenahay. Waa soo dhowaynaynaa sidii quruxda badnayd ee madaxweynaheenna iyo golihii wasiirada iyo golihii baarlamaankee jiray Hiiraan ay shaqada u soo qabteen. Annagana maanta waxaan ka mahad celinaynaa qadadii naloo sameeyey haddaan nahay baarlamaanka Hirshabeelle. Aad iyo aadaad u mahadsantihiin. Waxaan ku soo dhowaynayaa guddoomiye ku-xigeenka koowaad Cabdi Xuseen Geedi.
Maanta waxaan halkan aan ku kulannay madaxweynaha dowlad gobolka Hirshabelle oo halkan maanta ku casuumay golaha wasiirada iyo golaha baarlamaanka. Waxaana laga warsanayay oo Hiiraan waa kii baryaha ku maqnaa, xoogaa yar howla ay ka jireen, howlahaas uu maaragtay ku soo guulaystay uu warbixin naga siinayey. Waana ugu mahad celinay shaqadii adkayd oo soo qabtay, si xasilooni ah u soo qabtay xarraga leh. Aad iyo aad baan maaragtay dhabar adeegii u sameeyey aan aad ugu mahad celinay iyo guushii uu gaaray. Taas haddaan ka gudubno, waxaa kaloo meesha looga hadlay golaha baarlamaanka oo meesha si buuxda si aad ugu soo qayb galay. Waxaa la iska waraystay baarlamaanka howlihiisa. Saad la socoteen ayaan dhoweed waxaa jirtay in xoogaa yar la yidhi baarlamaanka mar waa xiran yahay, guddoomiyaha uu soo yidhi isagoo Xamar jooga, gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka halka joogtana ay tiri baarlamaanka guddoomiyaha meesha ka maqan yahay, ma xiri karo. Halkaas xoogaa yar ismaandhaaf baa ka dhacay. Wax hadda dhibaato ka dhexeeyna ma jiraan, laakiin shaqada xoogaa aragtideeda ayaa kala duwanaatay. Shuruucda iyo dastuurka la raacana waa lagama maarmaan. Anna markaan halkaan aan nimid waxaan maaragtay anna ayiday in baarlamaankii uu furan yahay. Baarlamaanka saad ogtihiinba markii uu la furayo waxaa la sameeya xaflado uu ka soo qaybgalayo madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka ka soo qaybgalayaan iyo intii kaloo loogu martiqaado bay ka soo qaybgalayaan.
Munaasabad baa la sameeyaa, saasaa lagu furaa. Muddada uu furaanayana waa 4 bilood. 4 bilood waxay dambeeyaan 2 bilood oo fasaxa ee baarlamaanka u qaataa. Markuu laba soo dhamaystana haddana 4 bilood baa la galaa. Afartaa bilood waxa ka dambeeya haddana 2 bilood, afartaa kadib waxaa la gelayaa 2 bilood oo November iyo December ah. Marka nidaamka baarlamaanka jadwal ku yaalla waa sidaas, ama sharciga waafaqsan ama xeerhoosaadkiisa. Marka baarlamaankii maadaama aan sharciga ku xirin guddoomiyaha xoogaa yar mataqaana meesha soo qoray, waxaa sharci noqotay in la raaco, laga maarmaan noqotay dastuurka iyo xeerhoosaadka in la raaco. Taasaa mataqaanaa laysku raacay. Baarlamaanka maanta wuxuu isla guddoonsaday in baarlamaanku uu furan yahay lana shaqayn doono insha Allahu tacaala. Marka saas mataqaanaa aan u sheegaynaa dadka ay qusayso iyo ummadda Soomaaliyeed in baarlamaanka Hirshabelle furan yahay, socon doonana, lana shaqayn doono insha Allah. Wax kaloo dhibaato ah ma jiraan, wax isqabqabsina ma jiraan. Beryahan waxaa socotay ama websayada qaar lagu qoray, saxaafadaha ay faafiyeen in ay ishaystaan guddoonka. Wax ishaysta ma jiraan, wax mooshin laga keenayna ma jiraan. Waa brobaganda iyo waxaan jirin baa la abuuray, adduunka loo baahiyey. Waxaan maanta adduunka u sheegaynaa ama dadka Soomaaliya u sheegaynaa, wax ka jira male, wax mooshin la yidhaahdo iyo wax hadda ka socda toona ma jiraan. Marka waxaan diyaar u nahay wadajirka iyo midnimada iyo horumarka ayaanu diyaar u nahay. Marka waxaad ogaanaysaan in muxuu ahaa wax khilaaf layan jirin oo Hirshabelle ka dhexeeya maamul iyo baarlamaan intaba. Waa mahadsantiin.